Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: Khamiista berri ah waxaa la filayaa isbeddel taaban doono hogaanka ciidamada, wasiirada gobolka Banaadir iyo xafiisyo dhowr ah. Shakhsiyaadka miiska saaran ayaan kuu soo gudbinayaa magacyadooda iyo qabiiladooda. Cali Guudlaawe oo u hanjabay Xawaadle, arrin soo wajahday iyo Sanbaloolshe oo ku noqonaya laf dhuun gashay ayaan idiin baahi doonaa. Madaxweyne Xasan waxa uu kala furfuray Kenya iyo Itoobiya. Heshiiska badda si rasmi ah ayaa looga laabtay. Tallaabo ay qaaday dowladda oo la mahdiyey iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna mar walba muuqaalkeennan ayay muhiim u tahay ee daawade ha hilmaamin. Aynu ku bilowna, daawadayaal, waxaa lagu wadaa in maalnimada berritoola ah si rasmiya loo shaaciyo magacaabista taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo dhowr ah. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, garan xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Nuxurka Wararka in beritoole si rasmi ah loo filanayo in la magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka, kaas oo laba nin uun muddood loo magacaabi doono. Waa gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee haatan. Ninkaas si aad ah ayaa loogu badinayaa in loo magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Waxaa sidoo kale suuragal ah in la magacaabo Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano, kaas oo soo hogaamiyey taliska ciidamada BSF ee Puntland, waana nin markaasi garanaya qidada ciidamada in muddo ahna kusoo guda jiray. Taliska booliska ayaa iyana loo magacaabi doonaa laba nin uun midkood, kuwa oo kale ah Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, taliyihii hore ciidamada booliska gobolka Banaadir, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa si aada u karkarinaya oo u danaynaya, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibo kale oo xisbiga ah, kuwaas oo raba in markaasi la magacaabo Saadiq John. Wade halkan aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waajibkaaga koowaad waa in aad leegarayso muuqaalkan oo aad saaxiibada la sii wadaagto. Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hanjabaad u diray beesha Xawaadle. Cali Guudlaawe oo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa fariintan marsiiyey islamarkaana u diray dadka reer Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe wafdi hogaaminayo oo shalay gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib safar dhinaca cirka uu ku tegay degmada Gurceel ee Galgaduud. Cali Guudlaawe oo safar dhulka uga baxay Gurceel ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaas si weyn ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale degmada Matabaan, kadib safar dhinaca cirka uu ku tegay degmada Gurceel. Cali Guudlaawe oo safarka dhulka uga baxay Gurceel ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaas si weyn ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Matabaan. Hogaamiyaha maamulka la baxay Hiiraan State, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Ganey, ayaa sheegay inay ka warhayaan safarka Cali Guudlaawe ee ku yimid Matabaan. Waxa uuna sheegay inuu kusoo xadgudbay xadka maamulkooda u yaala. Master Gani ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Hirshabelle in dhibaato hor leh uu ka abuurayo gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in wixii dhibaato ee dhaca uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono Cali Guudlaawe. Hogaamiyaha Hiiraan State ayaa uga digay madaxweynaha Hirshabelle in uu yimaado magaalada Beledweyne. Waxa uuna sheegay in Beledweyne iyo Hiiraan maamulkiisa uu ka arrimiyo ayna raalli ka ahayn inuu cagta dhigo Cali Guudlaawe. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa ka jira maamul la baxay Hiiraan State oo diidan jiritaanka Hirshabelle. Maamulkan ayaana ka hor istaagay madaxweynaha Hirshabelle inuu kasoo dego garoomada diyaaradeed ee ku yaala halkaasi. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu wajahayaa culaysaad siyaasadeed oo xoogan oo kaga imaanaya dhanka beesha Xawaadle.
Gaar ahaan qeybaha ay ka degto gobolka Hiiraan. Tallabadan ayaa lagu tilmaamay mid markaasi ay tahay in si deg deg ah looga jawaabo. Taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo halkaa ku sugan ayaa qorshuhu ahaa in arrintan uu kala furfuro islamarkaana uu qanciyo beeshiisa si markaasi wadar ogol loogu joogo halkaasi, balse arrintan ilaa iyo hadda waa ay najixi la'dahay oo waa ay guuleysan la'dahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay shir sanadeedka madaxweynayaasha Afrika iyo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan oo diiradda lagu saaray dib u habeynta qaab dhismeedka maaliyadeed ee Afrika iyo isbeddelka cimilada ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxweynayaasha Afrika, kuwaas oo goobta kusoo bandhigay horumarka iyo caqabadaha ka jira dalalkooda, si gaar ah wada shaqeynta Bangiga Horumarinta Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan ka hadlay ayaa madaxda Bangiga Horumarinta Afrika uga mahad celiyey wada shaqeynta iyo taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay sameyneyso horumar iyo kobac dhaqaale, taa oo ku timid hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee dalka. Shirkan oo muhiim ah Soomaaliya ayaa madaxda Bangiga Horumarinta Afrika waxay xaqiijiyeen taageerada iyo wada shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu dhanka kale ka bilaabay Nairobi abaabul la xiriira in markaasi la qanciyo oo markaasi Ethiopia lagu qanciyo in ay ka laabato damaca qallafsan ee ah rabitaanka badda Saylac ee markaasi Muuse Biixi Cabdi sida qaldan uu ugu saxiixay. Arrintan waxa ay noqotay mid markaasi uu dhiraandhiriyo islamarkaana uu qaadaa dhigo oo uu meel mariyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Ruto ayaa abaabul xoogan u galay sidii markaasi loo meel marin lahaa qorshahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qanciyey dowladda Kenya in ay garab ku siiso sidii loo difaaci lahaa midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, si markaasi looga badbaado khataraha kale ee kusoo fool yeelan karo dalal kale ee Afrika. Talabadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fulay si markaasi damaca Ethiopia ee ah rabitaanka biyaha Soomaaliyeed uu u wiiqo. Dalal badan oo ay ka mid yihiin Masar, Kenya, Tanzania, Turkiga iyo kuwo kale oo Jabuuti ay ugu horeyso ayaa garab istaag u muujiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadda waxaa qorshuhu yahay in si rasmi ah Ethiopia ugu dhawaaqdo in ay ka laabatay damaceedii ahaa rabitaanka biyaha Soomaaliyeed. Daawadii, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqon daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.